Kadib muddo 2 bilood ah oo ay albaabadu u laabnaayeen dugsiga Karaama ee wax lagu baro laguna xanaaneeyo carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee magaalada Boorama, duruufo dhinaca gaadiidka ah aawadood, maanta xal ayaa arrintaas laga gaadhay, waxaana suurto gashay in marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano heer qaran ah, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama ay ku wareejiyaan mas-uuliyiinta Xaqudood Charity ee iyagu gacanta ku haya xarunta dugsiga Karaama laba baabuur oo bas ah oo loogu talagalay in loogu adeego carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee Boorama ee sida maalinlaha u timaad xaruntaas dugsiga Karaama. Munaasabadda qabsoontay oo kulmisay mas-uuliyiin, madax ciidan, marti sharaf iyo marwooyin ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaana mahadnaq kadib ay xustay inay aada ugu faraxsan tahay in 2 bilood kadib ay xaruntani dib u shaqayso oo ay hesho gaadiidkii ay u baahnayd. Tan badelkeedana waxa ay baaq u dirtay ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan.
Waa dadkeennii, waa dad jilicsan, waa dadkaa nugul, waa dad ina wada sugaya. Dadkaa gobolka weeyaan, gaar ahaan gobolka Somaliland marka laga yimaado waxa ay sugayaan waxa weeyaan. Waxaan aad iyo aad fariin ugu dirayaa cid kasta oo muxsina oo wax la bixi karta, halkeega dollar ee ay la baxaan inuu qiimo u leeyahay qofka baahan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii la soo baxay qaadhaanka maanta gaadiidka. Dugsigan wuxuu xidhnaa 2 bilood. Wixii uu u xidhnaana waxay ahayd gaadiid la'aan, sababta oo ah caruurtani ma iman karaan keligood iskuul, gurigoodaa loogu hortagaa, gurigoodana waa la horgeeyaa. Marka waxa weeyaan gaadiidkii markii uu ka xumaaday 2 bilood waxay u fadhiyeen gaadiid la'aan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maaha uun in la sugo oo la yidhaahdo haynta hantida, waxa ka soo horeysa fikirkaa ka soo horeeya, qabanqaabadaa ka horeysa, in loo qalqaaliyo oo loo sare istaago ayaa wax walba ka horeysa. 3 cisho gudahood baanu waxaanu ugu keennay inay labadii baabuurba usoo buuxsamaan caruurta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad halkan mahad ballaadhan ugu celinayaa iyaga oo ka cudur daartay in magacooga halkaa laga sheego oo yidhi aakhirada yadaanu annagu ula baxnay, dadkii halkaa kala soo baxay ee waajibaadkaa gutay. Waxaan kale oo aan fariin u dirayaa dadka kale ee maqli doona iyo inta joogtaba, waxaan fariin u dirayaa inay iyaguna yihiin waajibaad cid walba saaran. Waa dad yoomal haada, maalin maalmaha ka mida layna weydiin doono nin walba wixii uu ka yeelay. Nin walba wixii uu horreysiistana isaga ayaa accountkiisan ka saaray, accountkiisa aakhirada u dirsaday.
Marwo Khadra Ibraahim Cabdalla, gudoomiyaha Xaqudood Charity ee iyadu maamusha dugsigan Karaama, mas-uuliyiin kale iyo waalidiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka mahadnaqeen baabuurtan lasoo gaadhsiiyey, waxaana ay mar kale tan bedelkeeda hoosta ka xariiqeen baahi dheeraad ah oo dhinaca dhismayaasha ah oo ay xaruntani qabto, iyagoo markaasi ugu baaqay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo ummadda muxsiniinta aba inay iska kaashadaan dhismaha laga maarmaanka ay xaruntani u baahan tahay, waxaana yidhaaheen:
Waxaan leeyahay sida aad noo soo ajiibteen, u timaadeen carruurtan aynu mas-uulka ka wada nahay dhammaan, tuu weynii naga wada saaran tahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Halkan keliya maha inaan isku nimaadno una, waxa weeyaan wax badan ayay idinka baahan tahay. Madaxdayada sharafta leh in badan oo wax ka qabatayna waad leedihiin, in badan oo idiin dhimanna way jirtaa. Intaasoo keliya un baan jecelnahay inaan indho gaara oo hoose dhammaanteen u wada yeelanno. Mas-uuliyad weyn baa inaga saaran. Waa meeshii ugu habboonayd meel wax loo qabto ama cid loo istaago. Waa dadkaa daciifka ah, xaaladooda Ilaahay qiyaaso, wada ah barhka ah, haddana danyarta ah. Ilaahay isagu waxba uma waayin ee wuu isku keeneegayaa. Markaa taasoo keliya muhiimiyaddu waxay tahay inaynu dhammaanteen mas-uul iska saarno.
Waxa weeyaan maanta waxay u baahan yihiin garab istaag fara badan oo in aad iyo aad loo garab istaago, khaasatan gurigan oo kiro nagu ah, caruurtiina ay ka tiro badatay oo u baahan in ubadkaa meel loo dhiso, meeshaa loo hayo in loo dhiso u baahan. Inta maaragtay basaskaa noo keentay ee mar walba berber joogtana waxaan u celinaynaa mahad aad iyo aad u ballaadhan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, caruurtaana indho aad u fara badan ha lagu eego. Waa ubadkeennii, xil baa inaga wada saaran, mas-uuliyad baa inaga wada saaran. In badanoo wuxuu qabatay way jirtaasee Khadra sheegtay. Inta dhimanna waxaa noogu daran in meeshaa maaragtaanay ay leeyihiin ee la siiyey in loo dhiso, waayo carruurtii sanadba sanadka ka dambaysa intii way ka soo badanayaan, way sii kordhayaan, meeshiina naguma filla. Marka aad waxaan u codsanaynaa oon maamulka yaga ka codsanaynaa dhammaantood in la isku kaayo berbertaago in gurigaa loo dhiso.
Maanta waan haynaa baabuurti. Waan niiga mahad celina cid kasta oo hawshaa geysatay oo wax ka geysatay, adin iyo afba waan uga mahad celinaynaa. Waa abaal hanii hayno.
Annagu awlaaddaa xanuunsanaysaan haysanaa, danyaraan nahay, madaxda dadka aad u tihiin dadka ugu liitaan nahay. Annagu duruuf iyo xanuunba u nahaya. Waa innaga inigaa noo fadhiya kuraasida, madaxdayadii baa tihiin. Dee kolkaan inigaani sugaynaa, inigaan wax waliba niiga baahannahay. Baabuurtii haddaad keenteen maantana dee baahimo dhammaato, codsi kale unbaa jira. Guriga ay u yaryahay, waa nagu cidhiidhi, waa kiro, haayad caalami oo meeshaa gacan ku haysana ma jirto. Waa dad dee yacna tabarucaadun hablaha dadaalaya, kobla meel unbay gugujiyaan, kiradaa lagu bixiyaa waa $600. Baabuurtoodii, adduunkoogii, kharashku aad buu badan yahay. Meeshaa lana siiyey inaa lanoo bilaabo oo lanoo dhiso. Inigaa madaxdayadiibaa, inigaa dee naga galaangol og dhulka noo galgala, haayada ku soo xidha. Annaguna baaldiyadan qaadanaynaa, waan dhisaynaa, kuuligaan ka noqonaynaa, biyahaan dhuraynaa, diyaar baanu nahay.
Maayarka degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame oo isaguna hadalka qaatay ayaa ballan qaaday in kaalin lixaad leh ay ka qaadan doonaan qabyatirka baahiyahaas dugsigan ka jira ee laga dhawaajiyey.
Annagu ka degma ahaan waxaan sharaf noo ah in carruurtaasi ay yihiin cid aannu ku xisaabtanno. Sheegi maayo wixii aannu tarnay, laakiinse waxaa nagu waajiba intaa aannu tarno in ka badanna inaannu diyaar la nahay. Hadday noqoto gaadiidkaa la keenay shidaalkooga inaannu iyagana intii hore aan awalba bixin jirnay aan iyagana ku darno. Hadday noqoto dhismaha laga dhawaajiyey inaannu diyaar la nahay wax kasta ama qaybta ugu weyn inaannu annagu qaadanno. Cid kasta oo soo bixisayna waxaan uga mahadnaqaynaa oon leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sida laga warbixiyey, marxalado kala duwan buu soo maray dugsigani, waanay u soo dhabar adeygeen. Waxaanan isleeyahay waajibaadka ay iyagu isa saareen xagga Ilaahay bay ka helayaan. Innaguna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta, oo ay ugu horrayso dowladda hoose oon annagu wakiil ka nahay maanta, iyo dowladda dhexe iyo cid kasta oo mas-uuliyaddaasi saaran tahayba inay qaybteeda ka qaadato. Dadkuna haddii ay isku tashadaan wax walba way qabsan karaan. Maanta intan la hayo maalin baan la haynin. Maantana haddii aan ku dhaqaaqno in dhismaha la bilaabo, waxaynu hubnaa inuu maalin maalmaha ka mida oo aan fogeyn isaguna dhammaan doono. Annaguna cashuurta aan ummadda ka qaadno waxaa xaq u leh in lagu celiyo dadkaasi baahida gaarkaa qaba oo iyagu ay mudan tahay in laga fuudh yeelo.
Dhankooda ayaa iyaguna Xildhibaan Cali Xuseen Nuur oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan iyo badhasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xadi oo iyaguna hadalka soo afmeeray ayaa bulshada ugu baaqay kuna gubaabiyey in dhismaha dugsigan u baahan yahay kaalintooda laga qaato, waxaana ay yidhaaheen:
Innagu markaa dugsigan waa inaan ku baraarugsanaano muhiimadda uu leeyahay gobolka. Hadduu maanta dugsigaasi liico, gobolku maxaan ku dhahdaa ka liicayaa iyo degmada maxaan ku dhahdaa uu ku yaallo. Hadduu dugsigaas uu kor u kacana, waxa weeye maqaamka dad innaga inagu dhex noolaa oo dan yara oo aan hagaajisanay oo waajibaad aan qabannay weeye, oon if iyo aakhiraba ciddii wax ka geysataa, hadday maamul ahaan wax kaga geysato, hadday waalid ahaan wax kaga geysato, hadday ganacsato ahaan wax kaga geysato, intuba maxaan ku dhahdaa ay tahay oo if iyo aakhiraba maxaan ku dhahdaa wax inoo galaya ay maxaan ku dhahdaa ay tahay. Waxyaalaha ka sii dhiman ee waalidkii halkaa ka hadlayay markay aad u hadlaysay waan aad baan u jiriircooday, aad baan maxaan ku u jiriircooday. Dadkaasi waxay sugayaanuun dadkeennaa kalun bay sugayaan, cid kaloo maxaan ku dhahdaa u maqan ma jirto. Haddaan waajibkaa innagu ka seexanno, yacni waxa weeye hawshaasi halkaa ka kici mayso. Haddaynu halkaa dhismaheeda aynu u qalqaalino oon hawshaa maxaan ku dhahdaa aynu u tafaxaydanno oo gobolku hawshaa uu barasaabka iyo meeyarka iyo dadka la shaqeeya ay qaataan maxaan ku dhahdaa waajibkaa qaybta hore aynu horgalaan, annaguna maxaan ku dhahdaa waan ka dabagelanaa, maxaan ku dhahdaa waanu la shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qabadka guddoomiyaha degmada ku dhawaaqayna qayb baan ka nahay ka gobol ahaan, taasaan la leenahay, waanan akidayaa wixii waxqabada ee gobol iyo degmaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga heli doono, waana soo dhowaynaynaa wax kasta oo iyo cid kasta oo wax u qabanaysa dadkaa naafada ah ee maanta halkaa aan goobjooga ka nahay waxqabadkoogii halkuu ka soo bilaabmay iyo maanta halkuu joogo. Marwadana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro iyadoo hormoodka ah arrintan, waana wax loo baahnaa. Adduunyadana waxaa ugu muhiimsan oo ugu qaalisan in dadka liita wax la taro. Marka waxaan rajaynayaa inaan halkaa ka sii wadi doonno insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, ballanqaad kasta oo maanta loo sameeyey xarunta dugsiga Karaama ee wax lagu baro carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee magaalada Boorama waa mid uu wakhtigu eryanayo, una baahan in si dhaqso ah wax looga qabto baahiyahaas hoosta laga xariiqay, islamarkaana aan sugi karin dibudhac iyo waxqabad soo raaga. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.